Ilaahay goyne waxid ah ayaa mahad iyo shukri iska leh oo xafladan qiimaha badan isku kan keenay maanta. Midda u horeysa ay maaragtay nagu tusi hayaan wixii cilmigii ay ku barteen meeshan. Waxaan u mahad celinayaa managementadii iyo dadkii macallimiintii iyo dhammaantood oo maaragtay arrintan soo qalqaaliyeen oo ilmahan meeshan gaarsiiyeen ayaan u mahad celinaa. Midda saddexaad, waalidiinta qiimaha badan ayaan u mahad celinaa ayagana oo waqti ku qaadanahayaan inay arkaan ilmahooda wixii ay baranayeen iyo sida ay wax u wadaan. Waxaan ku faraxsanahay runtii iskuul galaaska afraad hadda u gudbaya. I understand this is an integrated school. School hadda galaaska afraad u gudbaya January, hadda bishan koobaadaan hadda bilownay ayaad u gudbayaa galaaska afraad. Marka iskuul galaaska afraad u gudbaya iyo caruurtii hadda aan arkayo, waxaa waaye runtii wax badana u dhexeeya, wax weynoo lagu farxa waa qof kasta oo waalid oo meeshaan joogo oo ilmihiisa hadda ilmihii hadda ay ka mid ahaayeen, waxaa shaki ku jirin inay faraxsan yihiin, sababteeda wixii la baraay ayay meeshaan kusoo bandhigeen. Waxaa leen caddeey oo leen soo bandhigay wixii carruurtiina ay samaynayeen iyo wixii carruurtiina ay baranayeen ayaa horteena nagula tusay. Hadda galaaska afraad ay gudbahayaan waxay ku tusi marka hadda saddex bay soo akhristeen, soo saas maaha? Waxay soo akhristeen grade 1, grade 2, grade 3, 4 hadda ay aadeen. Marka grade 4 iyo hadda wixii ilmaha siiradii iyo qur-aankii noola akhrinay, af carabiga ay gabadha ku hadlaysay, khayr Allah sii, Ilaahay ha barakee. Runtii waxaa waaye uma eka meesha ay hadda joogaan waa ka wen yihiin. Levelka ay joogaan waxaad moodaa inay ka sarreeyaan. Hadda ilmahan haddii khudbo masaajidka akhriya la dhaha way akhrinayaan. Waa fahamteen sooma? Soo waalidiinta farxad uma aha? Waalidiinta farxad weyn bay u tahay inuu cunugaada inuu mimbar istaaga khudbahaas masaajidka ka akhriyo, adiganaas masaajidka ku tukuni ka waran, arrin fudud maaha. Gabadhii hadda khayr Allah sii, runtii levelka hadda ay joogaan iyo levelka ay akhrinaysa waa kala tahay. Marka horta Ilaahay mahad shukri iskale haddii caruurteenna sidaas ay wax u bartaan oo weli iskuullaha labada meeloodba isla wada, dhinaca iskuulka iyo dhinaca madrasada isla wada, wax weyn ay ugu bedelan yihiin ilmaha kale oo iskuul bis akhrisanaya. Cunugaada ma geen kartid iskuul bise. Cunugo Mandheera fursad badana ka jirta. Fursadda Mandheera ka jirta waxaa waaye oo hadda badanaa Nairobi iyo meelaha qaarkood aad dadka ay haysanin daaragtaaga bilaabay dhammaantood waa u mahad celinaa. Waxaana in leeyahay waxaa laga yaabaa hadda dhulkan eriyagan Neeboy inay iskuullaha noocan camal ama fursadda noocan inay ku yar tahay. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysta, ha laga faa'iidaysta insha Allahu. Dhul intaan ka weynna waa la heli doonaa oo iskuul weyn oo complete oo kiwaanjadiisii wixiisa qaba. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysta ilmaha meel noocan ee la keena. Haddii wax ay kaa baxayiin meel noocan aa kaaga baxeen, ha runtii adigana ajir baad ku heli, irsaaqdaas Ilaahay kuu furaa. Cunugaadana adigoo jiifo oo cid xaafadaada joog ayaad leedahay meel khayr aad ii joogaa, meel fiicanaad ii joogaa, meel fiicanaad wax kusoo barana. Ilmaha barbaarintooda wax weyn waay. Ilmaha nidaamka lagu barbaariyo ayaa hadhow dambe ku kala baxayaan. Waad aragteen magaalada waxaa waaye muqadaraadka ku badatay. Waxaa ku batay waxa la yidhaahda, maxaa la dhahaa, daroogada iyo qaadka iyo ilmihii sanad yaray ku baranayeen. Laakiin meel noocan camal oo lagu tarbiyeyna oo habeen dhaar la kortaagan yahay, adigana ciddaas ugu soo qaylini, meesha aad geysatana meel lagu tarbiyeyna ay noqoto, cunugaas marka waxaa waaye waa ku anfacaya hadhow dambe. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Caruurteenna kuwii Ilaahay goyno waxay dhahay jidka toosan aad noo mari Allah ka dhigay. Ilaahay goyno waxay dhahay kuwii jidka toosan Ilaahay aad noo mari.
Waalidiinta anfaca, ummadda anfaca, dhulka iyo diintaba noo anfaca Ilaahay ha ka dhiga. Ilaahay bayna waxay tahay kuwa lagu khasaar Ilaahay kama dhiga, kuwa lagu khasaar Ilaahay kama dhiga. Aniga waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha laga warhaayo, ilmaha laga warhaayo, gabdhaha laga warhaayo, ilmaha dhalinyarta markay soo barbaaraan ha laga warhaayo. Cunugaada meeshaad aadaa waa inaad la socoto, tillaabo tillaabo la soco. Cunuga marna akhrisaas jiraa, marna adigaas kula joogaa, soo ma? Marka adigaas kula joogana ka warhaayo, marka aad iskuulka joogana waa la tarbiyeynahayaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah insii. Waa ku faraxsanahay kursigayga ama constituencygayga meesha ani layga doortay inay wax noocan ay ka socdaan, waa ku faraxsan. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdaani, inaan kasoo qayb galo ayaan ku faraxsanahay, oon waalidiinta la qaybsada, carruurta aan la qaybsada khayrka ka socda Mandera East. Mandera East waa magaalo weyn, magaalo yar maaha. Xaflad kasta inaan la tegi karin aa dhici karta, laakiin Ilaahay tan Ilaahay wuxuu qadaray inaan kasoo qayb galo. Marka waxaan leeyahay hore u socdo, hore u socdo. Macallimiintana maaragtay insha Allah ha dadaaleene. Ninkii directorga waxaan leeyahay Cabdixaafid, macallimiinta ku soo dar dhinaca diinta, maaragtay madrasada xaggeed ku soo dar, iskuulka ha la weyneeye, dhul weyn ha loo raadiye. Ani nafteeda supporta u noqona insha Allah. Insha Allah haddaad Ilaahay nafta nagu sime, meeshaan Neeboy Ward la yidhaahda waxaa waaye kursigayda meelaha ugu weyn waaye. Kuraasta ani hadda shan ward waaye ayaad Mandera East ay ka kooban tahay. Neeboy waa meelaha ugu weyn waaye, waana meelaha ugu masaakiinsan, dadka masaakiinta ugu badan ay degan yihiin waaye. Waana la socdaa, xabad xabad ay ula socdaa. Marka insha Allahu meelaha noocan camal leh, marka waxaa la rabaa inay sidaan camal meelaha maaragtay diinta lagu baranaayo iyo iskuulkii oo isla socdo ayaa la rabaa in maaragtay lagu badiyo. Waxaa jira beryahan damba jaamacadda islaamiya ayaa jira, Umma University ayaa jirta, waa la socotaan aan u malaynaa. Kajiado ay headquarter ku leedahay. Jaamacadaha Sacuudiga ilmaha la aadiyaa, waxaa la aadiyaa Azhar University oo ku taalla maaragtay ku taalla Egypt ku taalla. Waxaa la aadiyaa Sudan. Marka maaha yacni cunuga qofka mishaarka qaadana hadhow iskuul bise maaha. Waxaa ugu qiimo badan adduunkan ninkii cilmiga adduunka iyo cilmi aakhara labadaba isla sameeya, wax ka qiimo badan ma jiraan. Waalidiinta aniga waxaan u malaynaa oo hortayda fadhida waa faraxsantiin. Waalidiinta soo faraxsanidin, ilmihiina way ku jireen sooma? Ilmihii hadda soo ka mid maheen. Kuwa dambana ha lasoo xareeya, kuwa dambana ha lasoo xareeya, waana farxi doontaan. Marka xafladan toos u gelaynaa. Kulley waxaan u malaynaa graduationkii functionkii ayaan toos u gelaynaa haddii Ilahay nafta lagu sime. Marka waana mahadsantihiin. Haddii aan joogo oo anigoo jooga ay xafladda ay kusoo toosto, insha Allah waa kasoo qayb galaa mar walbaba.